Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii koowaad. Maantana waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo la sheegay inay qorshaynayso weeraro dhinaca gantaalaha ah inay ku qaado qaar ka mida dalalka Yurub, Ruushka oo u hanjabay oo hanjabaad culus hawada u mariyey Ingiriiska. Tolow maxaa laga hadlayey? Imaaraadka oo xiriirka ganacsiga u jaray Iiraan, iyo sidoo kale jenaraal ka tirsan ciidamada Ruushka oo waayo araga oo sheegay in dagaalada hadda socda ay Israa'iil ku zuuli doonto ama markaasi ku baabi'i doonto. Haddaba sheekooyinkaas oo cusub ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirnana. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay xiriirka ganacsiga inay u jartay Iiraan, iyadoo ka ashtakooraysa weeraradii ugu dambeeyey oo ay sheegtay Iiraan inay dalkeeda kusoo qaadeen, iyo sidoo kale maraakiib iyadoo ay leedahay oo maraya Hurmus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Imaaraadku waxay sheegeen inay joojiyeen isdhaafsigii ganacsiga iyo dhanka lacagta ee Iiraan ay la wadaageen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Imaaraadka maanta oo Arbacaha waxay sheegeen inay joojiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii wax kala weydaarsashada ganacsiga. Haddaba waxaa la sheegay inay sidoo kale joojiyeen macaamilaadka dhinaca lacagta ee Iiraan ay la lahaayeen. Arrintan ayaa ka dambeysay ayaa la leeyahay kadib markii weerarkii ugu dambeeyey laba gantaal ay sheegtay Imaaraadku shalay in Iiraan dhankeeda ay kaga yimaadeen oo ay markaa dalkeeda kusoo weerareen. Wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM ayaa waxay soo xigatay mas-uul dhinaca istaraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, kaasoo la yidhaahdo Cafraa Alhamili, waxaana uu sheegay in ay joojisay dhammaan ganacsigii iyo wax isweydaarsigii Imaaraadku ay la lahaayeen dalka Iiraan. Marka waxay leeyihiin annaga waxaan ka cabanaynaa dhibaatada Iiraan ay nagu hayso. Shalaa ugu dambeysay laba gantaala nagu soo riday, maalin hore saddex markabay naga qararamsatay. Marka Iiraan dhibaatay nagu hayso ay leeyihiin. Marka Iiraan weli wax jawaaba iyadu kama bixinin inay la qaadatay iyaduna ay ganacsigii joojisay iyo in kale, iyo waxba jawaaba weli ma soo saarinaa la leeyahy. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay Iiraan oo la sheegay in ay qorshaynayso weeraro dhinaca sawaariikhda ama gantaalaha ah inay ku garaacdo qaar ka mid a wadamada Yurub. Haddaba warbixin xasaasi ah oo arrinka ku saabsan waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay maanta Iiraan oo markaasi iyadu weerari doonta bartilmaameedyo Maraykanka uu ku leeyahay Yurub haddii xiisaddu ay kasii darto. Haddaba Financial Times jariirada la leeyahay oo soo xiganaysa ilo muhiima oo Iiraaniyiina ayaa waxay sheegtay Iiraan waxay ka fiirsanaysaa inay weerarto bartilmaameedyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay Yurub haddii Trump uu xaaladda uga sii daro oo uu dagaalku sii socdo. Ciidamada Iiraan waxay ka fakarayaan inay weeraraan hantida Maraykanka u taala wadamada koonfurta bari ee Yurub, sida dalka Bulgaariya oo iyadu u ogolaatay in diyaaradaha shidaalka Maraykanka ay markaasi kusoo degaan dalkeeda, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee layidhaahdo Bezmer. Haddaba waddanka Qubrus sidoo kale wuxuu ka mid yahay bartilmaameedyada suurtagalka ah ee howlgallada aargoosiga ah haddii weerarada Maraykanka ay sii socdaan. Si gaara ciidamada Iiraan waxay ka fakarayaan inay weeraraan fiilooyinka fiber optic-ga la yidhaahdo ee badda hoosteeda mara ee internetka, kuwaasoo maraya dhanka badda Hurmus hoosteeda. Jawaabta Iiraan waxay ku xirnaan doontaa ficilada Washington, ayaa lagu sheegay warbixinta. Weerarka Iiraan.
Ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Urdun dhowaan ay weerartay bishii Julaay ama bishii Luulyo ee lasoo dhaafay. Kaas ayaa digniin cad u diray Yurub, waxaana uu tusay in gantaalaha Iiraan meelo fog fog ay ka adeegan karaan. Waaye marka hadda waxaan leeyahay Iiraan waxaa target u ah Bulgaria iyo Qubrus, laakiin sheekadu waaliyay noqonaysaa leeyahay. Bulgaria waxay ka mid tahay NATO, waxay ka mid tahay Midowga Yurub. Haddii la weeraro dee qodobkii shanaad ee NATO, waddan ka mid a NATO ee lasoo weeraray, dhibaato kale soo Iiraan uguma imaanayso. Wax badanaa meeshaa marka isku dhex jira. Iiraan waxay leedahay annaga meeshii Maraykan joogo nagtaa ka saarayna. NATAa sheegtayna 100 NATO ahaadaa daarabta waxay garaacayaan bale Iiraan iitaan nimanka Qubrus laleeyahana waa garaaci doonaa leeyahay. Marka arrintan marka waxaa meesha ka saartaa laleeyahay Iiraan Yurub ma garaaci kartaa mise ma garaaci karto? Yurub inta ay u jirto iyo saldhiggii Urdun ku yaalay ay garaaceen waa isku mid a le. Meesha hadda ay u hanjabayso meeshan weliba meesha Urdunaa fogaa laleeya xoogaa. Marka macnaha waxay ku tusinaysaa awoodda ay u leedahay inay Yurub xataa garaaci karto Iiraan. Marka shuruuddu maxay tahay? Haddii dib uu usoo celiyo Trump dagaalkii iyo qababacdii, in dagaalka uu laisla aadi doono dhankaa iyo Yurub ayaa la sheegayaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Israa'iil ayaa si weyn uga carootay hadal uu jeediyey nin jenaraala oo khabiira oo Ruush ah. Ninkan u fiirsada, diin ahaan uma hadlayo, wax kalena uma hadlayo, ee laakiin wuxuu daraaseeyey xaaladdu hadda halka ay joogto iyo waxa Israa'iil ku dhici kara. Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa la soo gaaray, haddii hawshu sidani ku socoto, xilligii ay zuuli lahayd, macnaha xilligii ay baabi'i lahayd. Maxay sheegeen hadda ka hor nimankii wadaadada Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, 2027-da iyo markii la gaaro Israa'iil waa zuulaysaa, soota yidhaahdeen, oo wixii oo dhan hadda Carabtii oo dhan ay leedahay arrinkaasaan sugaynaa 2027-da. Waa sanad kadib waay, waa dhowr bilood ka bacdi waxaa dhici doonaa dadkao dhan isha ku hayaan. Laakiin ninkan generaalka isagu diintan iyo waxaan iyo kama hadlayo. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyadda iyo sida ay wax ku socdaan iyo waxa dhici kara markaan fiiriyey, waa ku daysay Israa'iil, uu leeyahy. Haddaba warbixin cajiiba waxaa ka qortay telefishinka Aljaziira. Genaraal Ruusha ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka iyo dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in arrintanu hadday sii socoto ay horseedi karto burburka ama zuulidda Israa'iil. Haddaba ninkan waxaa la yidhahdaa Genaraal Abti Aldunof, waana ku-xigeenka madaxa ugu weyn militariga dhanka siyaasadda iyo ciidamada qalabka sida ee Ruushka, iyo weliba taliyaha ciidamada la yidhaahdo Akhmat, ayaa sheegay in khilaafka Bariga Dhexe uu horseedi karo burburka Israa'iil, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Ruushka ee la yidhaahdo TASS. Hadal uu jeediyey wakaaladda wuxuu ku daray in dagaalka Bariga Dhexe uu si lama huraana usii xumaan doono, isagoo ku daray in tani ay tahay ujeeddada Israa'iil, oo uu sheegay inay Israa'iil doonayso dagaalka inay kusoo jiido, inay soo geliso Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sii waday in Israa'iil ugu dambayntii ay si xaddhaaf ah oo qiimaynta uu sameeyey uu arkayo inay markaa u horseedi doonto burburkeeda Israa'iil dowlad ahaan, inay meesha ka bixi doonto. Waay, ninka generaalka ee Ruushka wuxuu leeyahay markaan qiimeyn sameynay, wax kasta sameeyey, fiiriyey, dagaalkan cidda ku baabi'i doonto waa Israa'iil. Waxay doonaysaa inay dagaalka kusoo riixdo Maraykan iyo gaashaanbuurta NATO iyo waxa dhan, laakiin wuxuu yidhi daraasaadka aynu samaynay Ruushka haddaan nahay, waa nin sare, waa nin khabiira, waa nin dagaalada waxaan yaqaan. Isagu wuxuu ka hadlayo diin ma ah, laakiin waxa uu arkayo ayuu qiimeynaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii ay zuuli lahayd, zawaala la yidhahdaa, waa baabi'aysaa uu leeyahy. Marka sheekadaasuna halkaasay maraysa. Waayahay, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu markan soo gaarnay. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Ruushka oo si kulul ugu hanjabay Ingiriiska. Ruushka hanjabaadan waxaan leeyahay way ka adag tahay kuwii hore.
Luqadda lagu hadlay luqad aada u adag waayo. Ingiriis, haddaa ka joogi weysid waxa aad igu waddo, dhibaatadaas waad arki doontaa waaye. Macnaha Ingiriiska muxuu hadleeyey? Ingiriiska wuxuu diyaarado drones siiyey Ukraine. Diyaaradahaasu waa kuwo khatara, gudaha Ruushka inta galeena dab xoog leh ka kiciyeen oo meelo badanay garaaceen. Ruushka marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Dagaalkaa qayb ka tahay, Ingiriiso. Sababta aada hubkan usoo siinayso maxay tahay? Macnaheedu adigaa raba dagaalka inaad soo gasho, laakiin waad eedi doontaa liyo." Marka cabsi cabsiyaa daaran Ingiriiska iyo meel kasta iyo Yurub oo dhan, adduunkii o dhan aa cabsanayaa. Dagaalkii saddexaadaa qarka loo saaray, waa laysu hanjabayaa. Adduunyadii o dhan waxay noqotay hanjabaad iyo bootay noqotay. Haddaba markaan idi tuso warkii ugu dambeeyey arrimahan laga qoray ku saabsan sheekadan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay diyaarado drone ah oo Britishku leeyahay ayaa waxay tageen gudaha fog ee Ruushka ayay tageen. Moscowna waxay u digtay London, waxaas ay sababaan oo ka dhasha oo khasaare ah waxbaha naga siinin ay yidhaahdeen. Haddaba Ruushku wuxuu soo saaray digniinihii ugu kululaa abid, sida lagu baahiyey wargeyska Ingiriiska ee layidhaahdo Sunday Times. Haddaba waxaa la sheegay diyaarado drone ah oo uu sameeyey Ingiriisku inay isticmaaleen ciidamada Ukraine, kuwaasoo ay ku weerareen gudaha Ruushka. Waxaana la sheegay inay tageen gudaha fog ee Ruushka dhulkiisa, halkaasoo ay khasaarooyin ka geysteen. Haddaba Moscow waxay sheegtay shirkadaha Britishka ah ee sameeya diyaaradaha daroonka ah oo soo hubaynaya Ukraine inay markaasi qayb ka noqon doonaan dagaalka. Waxaana ay sheegeen inay markaasi aanay Ruushku sinaba u aqbali doonin inay hawshan ku sii socoto dalkiisa. Waay, Ruushku marka muxuu samayn karaa? Ruushku wax kastuu samayn karaa le. Dhibaatooyinka meeshaa ka taagan, xaaladdu waxaa laga yaabaa inay cirka gasho oo halkaa dhibaato weyn ay ka bilaabato, dagaal saddexaad ka bilaawdo, nuclear laysla dhaco, ilaahuna mowti waay. Marka xaalku halkaasuu maraa. Ruushku wuu dhaarsanya, wuxuu leeyahay: "Ingiriisow, joog, haddaadan joogin waad eedi doontaa. Hubkan aad soo sii siinayso aniga gudahayga lagu soo weerarayo, haddaadan ka joogin walle waad joogi doontaa," u leeyahy. Ingiriisna waa iska dhagatirayaan, hubka maxaa naga gal annaga, Ukraine aasina Ukraine aa kugu soo weerartay taagay. Marka arrinkaa marka maxaa ka dhalan doona waa arki doonaa. Kulley adduunyada dhan waa ujeedaan, meel fayow ma jirto, meel kasta waa kaas, waa laysku booteenaya. Barnaamijkaygii ugu horreeyey waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kaleba, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.